Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadaheena sharafta lahow Doobiyo Media, barteena YouTube-ka iyo sidoo kale barta kale Facebooka M Doobiyo. Qodobada warkeena waxaa ka mid ah: Diyaaradda ee waxbasaasto oo maanta ay adeegsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka Maray Suuleyna ku sugnaa halkaasi ayaana waxaa ka dhacday duqeyn iyo howlgallo Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ka dhacday. Xogtaasi waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Bankiga Adduunka ee IMF ayaa caawa ku dhawaaqay balaayiin dollar Soomaaliya lagu lahaa in laga cafiyey. Xogtaasi waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Aabahay ayaa igu diray, aabahay ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay ninaan ku siinaa, nin ma aqaanin, waxaaba u ahaay kowa ku dukaday.
Mid hore anuu iniso 14 sano jira aabahey ku daray yaa jamhad loo ahay.
Cabdikariin Maxamed Cismaan baa la dhahaa, Shabaab buu ahaa.
Waxaa ahay qof xaas ah oo magaaladan degan oo ilmo ku haysato oo muddooyin badan xataa laga oo maaragtay laga maqnaa oo marmar aadi jirtay.
Haweenkaasi waxaa u dhaxay Kaba ku Dukaday iyo sidoo kale maleeshiyaadkiisa iyo horjoogayaashiisa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantana dhageysiga dacwadooda u fadhiisatay. Xogta la xiriirto dhageysigaasi dacwadda haweenkaasi loo dhaxayna ee khawaarijta u dhexeyna waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena 10-ka dal ee Afrika ee lacagaha badan ee ka qaba Bangiga Adduunka oo liiskooda lasoo saaray Soomaaliyana laga baxshay, xogtaasina qayb ayay ka tahay wararkeena caawa idiin soo gudbin doono. Ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo ah saaxiibkiin hawada ku saaxiibteena Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya, balse adigana daawanaya daawadeena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkan YouTube-ka ee Doobiyo Media aad dul imaadid, fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale fideoga like noo saar, asxaabtaadan la sii wadaag ee dad badan usii sheergareey. Mahadsani. Sidoo kale Facebooka follow haddii aana soo dhihin ee markay kugu horreysa na soo booqatay, fadlan follow na soo dheh, nagu soo biir, fideoga like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag ee usii gudbi. Mahadsanid. Waa tahay, isku soo naqad wanaagsan sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbina faahfaahintooda haddii guda galno. Waa diyaarad wax basaasta ee ciidamada adeegsadaan maanta ayaa la adeegsaday, islamarkaasina ciidamada ku sugnaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya militarigooda ayaa xog ay ka heleen ciidamada beesha Cabdi Macalin ayaana loo kiciyay diyaaraddaasi. Waxaana dadka deegaanka ee Maray Suuley ay soo sheegeen in halkaasi khawaarij isku aruursanayaan. Diyaaradani oo loogu talagalay in ay xogaha ee basaasnimada soo sameyso ayaa waxaa kicisadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina waxaa la arkay in Maray Suuley ay isku aruursanayeen khawaarijta, halkaasina ayaa lagu duqeeyey. Balse ciidamada beesha Cabdi Macalin oo kaashanaya kuwa militariga ayaa deegaanka Daarunimca ay ceel helay, halka inta u dhexeyso xadka ay wadaagaana labadaasi gobol Shabeellaha Dhexe Galgaduud dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyey maleeshiyaad halkaasi ku sugnaayna bartilmaameystay. Xogo aanu ka helayno saraakiisha macawiisley beesha Cabdi Macalin oo degta Maray Suuley oo dhacda dhanka iyo gobolkaasi Galgaduud xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ii sheegeen deegaankooda in ay ka heleen xog dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ee kooxda isku soo aruursatay, islamarkaasina gaadiid dagaal ee keensatay. Waxayna taasi ay ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaqyadooda difaacyo laga dhiga rabay, dadkoodana ay xogta ay usoo gudbiyeen, taasi ay la wadaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si loo xaqiijiyana maanta la adeegsaday diyaaraddan soo waxbasaasto ayaana soo xaqiijisay halkaasi duqeyna ayaa ka dhacday. Beesha Cabdi Macalin ayaa waxay saraakiishooda iigu dareen hadalka in maalmaha soo socda Maray Suule iyo deegaanada kale hoos tagta ay xor noqon doonaan. Bangiga lacagta adduunka maamula ee IMF ta ayaa liiska ka saaray Soomaaliya dalalka deenka lagu leeyahay. Goor dhowna waxaa lagu dhawaaqi doonaa si official ama caalami ah Bangiga Adduunka deymaha in muddaha ku lahay Soomaaliya dhowrka bilyan ee gaaraysay, islamarkaasina dowladdii Maxamed Siyaad Barre la qaatay heerar kala duwan soo martay ayaana lagu dhawaaqi rabaa, islamarkaasina deen cafintii Soomaaliya laga cafi rabaa.
Maantana Bangiga Adduunka IMF ta wuxuu soo bandhigay liiska dalalka kala duwan ee lacagaha uu ku leeyahay Afrika. 10-ka dal ee lacagaha tirada badan ee ku leeyahay ayuu soo bandhigay, islamarkaasina Soomaaliya ee ku jiri jirtay maantana aysan ka maqan tahay. Dalalka ayaa ah Egypt oo 11 bilyan ku leeyahay iyo sidoo kalena Angola oo ku leeyahay ilaa iyo 3 milyan bilyan, South Africa oo 2 bilyan ah iyo sidoo kale Kenya xataa oo ku jirto 2 bilyan oo dollarka Mareykanka lagu leeyahay. Haweenkan idiin muuqda waxay yihiin kuwo ugu dhexa kooxdii khawaarijta Al-Shabaab, horjoogayaasheeda iyo maleeshiyaadka. Maanta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida dhageysiga garnaqalkooda ee maanta u fadhiisatay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa ka hor muuqatay Nasteexo Muxudiin Maxamed oo iyadoo 14 jir aabaheed uu ku daray Yuusuf Sheekh Ciise Kabi ku dukaday oo Muqdisho ka ahaa jiray gaariga baabuurta rara, balse hadda daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed hoodka ugu jiro. Waxayna sheegtay in aabaheed uu ku daray iyadoo yar, islamarkaasina hoodka uu ku dhuumaaleysanayo oona lasoo qabtay. Nasteexo aabaheed markuu ku daray 14 jir ayay ahayd, deegaanka Ceelbacad ayayna degneed ee Shabeellaha Dhexe, balse hadda Kuunyo Barrow ay kaga imaada markay kusoo noolaaweysay.
Aabahay ayaa igu daray, aabahay ayaa ii imaaday, wuxuu dhahay ninaan ku siinaa, nin ma aqaanin, waxna ma baran, baasi waxaas ma aana baranin, ninaan ku siinaa. Haye aaba, waxaa dhamaa ii dhaaftaane, nin ma aqaanin, meehanaa leega wadaa, nin meel igeysanaya ma rabi, ciddeyda inaan nool adan rabaa, hooyaday kaligay gabar ii qabtaa, inaan hooyaday la adeego u jooga aanay rabaa, nin hooyaday waag dhaqan ayaan rabaa. 14 sana ii dhamaaday, meeshan camal geli rabo. Markaas aabe markiis mala diidi kara ma aho. Anaas dha marka doo ku anfici waayo waa anfici waayo, shalay ninkan adaa keenta, maantana saa iga yeel waa la dhihi karaa qofta moogta. Saasaa uu baxay ayaa markaa jooga waa fahmi waayo, markasta uu dagaalaya, waxaan rabo aabbe isiinayo oo iskaga joogay. Shabaab uu ahaay, koba ku dukaday. Hadda Kuunya ka imaaday, ilmaha Kuunya uu geeyey, Kuunya joogay bil adiga sanad caba 10 bil meelahaasaan Kuunya joogay. Markaa meesha ku noolaa waayo, meesha eel aniga ciddeyda la noolaa jiray, albacaan degnaa jiray.
Caaisha Maxamed Xasan, 14 jir iyadoo ah, ayaa horey aabaheed oo khawaarijta ka mid ah mid uu ku daray hal cunug ee u dhashay kala tageen, balse mid kale ee u dhexaysa iminka.
Mid hore anuu iniso 14 sano jira aabahey ku daray. Markuu ku daray, aabo waa kii ninkaan kuu keenay inaa guursataa aa rabaa u dhahay. Hayaa dheh. Ninkiyaa siduu guursaday. Yaa Al-Shabaab ahaa. Yaa jamhad loo ahaa. Sidii u guursaday. Ilaahay hal wiil uu ka siiyey. Cunugoo 8 bilood jiraa iska furay. Hadda cunugay 2 sano iyo 4 bilood oo jira. Intaas dhan hooyaday ayaa la noolaa, marna intaa imaanayay.
Nimco Cabdiraxmaan Sugule waxay sheegtay in markay ogaatay inuu ninkeedu yahay argagixiso ee doonayso inay iska furto, balse madaxeeda laga haysto xoog dartiis. Sidaasi ayay garnaqaalka maxkamadda kaga hor sheegatay.
Ninka Cabdikariin Maxamed Cismaan baa la dhahaa. Shabaab buu ahaa. Mar dhow buuna noqday. Anigu waxaan ku guursaday isagoo macallin dugsiga meel la dhahaa Buuhoodle. Waxayna ahayd xilli hore 2011-kii. Deegaan ahaan kamuu soo jeedin, deegaanka Kismaayo ka soo jeeday. Wuu isoo raray, wuxuu i geeyey Kismaayo. Kismaayo markuu i geeyey, wuxuu igu dhahay Puntland isagoo kusoo koray, isku deegaan aan kusoo kornay. Xag wax ku bartay, isagoo yar baa la keenay Buuhoodle. Qabsaday, waxaan ku dhahay arrintaasaa lagugu sheegay, wuu igu inkiray. Nimankaas annaga colaad baa naga dhexaysay, aabbahay oo aniga i dhalay ay qarax ku dileen. Waxay ku aadanay 2008-dii. Aabba Allah u naxariistay, odayaal kale nabadoonne shan ah ayaa waxay u joogeen howlo dacwo oo dad ehel oo xirxirnaa iyo howlihii nabadoonada waxay u joogeen ma garanay, xilligaas waa yaraa. Laakiin waxaa la ii sheegay inay dad xirxiran iyo waxaa u dacwoonayeen. Kadibna waxaa la ii sheegay ismiidaamin. Anigu waa joogay Hargeysa markaa. Reerkayga waan u sheegay arrinta. Markaan u sheegay, waxaa la dhahay arrintaas soo xaqiiji, hadday kugu caddaatana iska soo fur, naag ninkeeda iyadaa iska furi kartee iska soo fur. Anagu dad shici baan nahay, shalay aabbaheena dila 18 cunug baan maxaan ku irahdaa oo aabbahay dhalay, Allah u naxariistee. Anigu waan soo tegey, hooyaan Lascaanood ugu tegey, kadibna waxaan aaday Jilib. Ninkii oo maqan baan tegey, isaguna wuxuu u soo wareegay meelaha Jubbooyinka.
Ayaan Salaad Cabdina ayadana waa mid ka mid ah haweenkay u dhexeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Difaacideedana waxay ahayd sida tan.
Waxaa ahay qof xaas ah oo magaaladan degan oo ilmo ku haysato oo muddooyin badan xataa laga oo maaragtay laga maqnaa oo marmar aadi jirtay, sanadaba ha u dhexeeyaane. Marka ugu dambeysa 1 sano iyo 4 bilooda kala maqnayn.
Cunugayga ugu yar 3 sano jiraa. Marka hadda dhow oo adi muddo hadda laga joogo, muxuu ahay, 2 bilood oo 20 biro dhiman aan xagga soo joogay. Waxaan ugu tegay, muxuu ahay, culeysyo jira darteed inaan ani asaga aan kala tagno, maadaama oo waxna aan ku haysan oo ilmahaygana aniga u xamaalinaya garab xamaal.
Saraakiishii dhanka amniga ee dhanka xeebta Jasiira ka qabatay kooxdani haweenka argagixisada u dhexeen ayaa laga dhageystay. Sidoo kalena xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana iyagana dhankooda soo jeediyey in haweenka kooxdaasi ka tirsan ee loo dhaxay in ay iska diiwaangeliyaan hay'adaha ammaanka.
Mudan guddoomiye, ee anoo ka faa'iidaysanayo maxkamadda maanta aan hor taaganahay, xubnaha xaasaska ah ee Shabaab ay qabaan ee magaalada Muqdisho ku dhuumaalaysanaya waxaa looga baahan yahay in ay isdiiwaan geliyaan ama hay'adaha amniga ee isku sheegaan ee dhahaan aniga ninkaasa ay qabo. Hadday sheegi lahaayeen hadda afartan eedeysane mid walba markii la weydiiyey, kontaroolka lagu weydiiyey, magac beenay sheegatay, xog beenana way sheegatay. Balse kuwa dhuumaalaysanaya weli magaalada Muqdisho ku jiro iyo kuwa soo galayaba waxaa laga rabay inay xogta rasmigaa sheegaan. Cid xiri lahayd ma laha, baarisaa lagu samayn lahaa, xogta rasmiga oo loo diiwaangelin lahaa qof walbo. Balse nin walbu beenay sheegeen. Sida ka muuqato eedeysanada afaraad ee Caasho la yidhaahdo, ayadana Shabaabay ka tirsan tahay, aabbaheedna waa Shabaab, ninkeedana waa Shabaab. Sidaas awgeed magacii oo dhan waa wada khaladay. Balse baaris dheer la sameeyey kadib waxaa la ogaaday magaceeda rasmiga ah iyo xogteeda oo dhammaystiran. So ciddii Shabaab ah ama ee familkeeda ee tahay ama hadday tahay xataa xaas Shabaab, waxaa laga rabaa inay laamaha amniga u diiwaangeliyaan: war ani nin Shabaaba i qabo, duurkaasoo ku maqan yahay, ka dagaalamaya, laakiin ani Shabaab ma ihi. Hay'adaha amniga hay diiwaan geliyaan. So xogtooda waa laga qoraya, cid taabanaysa ma laha. Mudan guddoomiye, bacdamaa aan maxkamadda hor keennay markhaatigii soo qabtay eedeysanayaashan, aqoonna u lahaa mid ka mid ah eedeysanayaasha, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay baarihii galdacwadeedka kaasoo si buuxda u caddeeyey in afarta eedeysane markii la qabtay oo xarunta baarista CID la geeyey ay marin habaabiyeen hay'adihii cadaaladda, kana been sheegeen wax ayaga ay yihiin iyo nimankoodii. Bacdamaa aan si buuxda u caddeennay in eedeysanayaashan ay qabaan horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, weliba si xushmad le uga codsanayaa, in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeennay.
Maxkamadda fadhigeedana waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Nasteexo Muxudiin Maxamed, Ayaan Salaad Cabdi Xasan, Nimco Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Caasho Maxamed Xasan Bariise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhi waa noo xiran yahay.
Anagana intaasi ayaan kusoo gabagabina tan iyo mar kalena sidaas iyo nabaadiino.